Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaana waxaa ugu dooran: Dallacsiin loo sameeyey askartii horey uga soo baxsaday ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ka soo dejisay dhalinyaro laga soo badbaadiyey xeebaha Madagaskar. Xukuumadda Soomaaliya oo ballan qaatay hirgelinta nidaam cadaaladeed hufan. Dowladda federaalka oo eedeymo culus u jeedisay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan: Mucaaradka Suuriya oo kusii dhowaanaya caasimadda dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha 12aad 2024. Caawa waxaa halkan warkeedii kaga soo jeedin doonaa Dhaqane Khaliif Cabdi. Ayna ku bilownee, dalacsiin ayaa loo sameeyey askartii horey uga soo baxsaday ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinta warkan noo soo jeedinaya.
Waxaa maalmihii u dambeeyay maalinba maalinta ka dambeysay hawada isku sii shareerayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedka Jubbaland. Khilaafkan ayaa waxa uu kasoo bilowday kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu iskaga soo baxay shirkii ka socday Muqdisho, kaas oo ay ku dhammaayeen dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland. Markaas uu Axmed Madoobe kasoo baxay ayaana waxaa kasoo baxay in dalku uu aaday doorasho qof iyo cod ah. Axmed Madoobe ayaana si toos uga soo horjeesaday, waxa uuna sidoo kaleeto qabsaday doorasho aan taasi waafaqsanayn oo ah doorasho dadban. Wixii intaasi ka dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay gobollada Jubbaland ku bilowday dhaqdhaqaaqyo ay sheegtay inay uga soo horjeedo ururka Al-Shabaab, halka dowlad goboleedka Jubbalandna ay sheegtay ciidamadaasi ay Muqdisho kusoo daabulaysa Kismaayo inay yihiin kuwa looga soo horjeeda amaba lagu burburinayay nidaamka Axmed Madoobe. Ciidamo badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ciidamadaasi isku soo dhiibay waxa ay ku abaalmarisay darajooyin iyo sidoo kale abaalmarin lacageed. Axmed Macalin Badde oo ka mid ah ciidamada Jubbaland ee xoogga dalka ku biiray ayaa markii uu maanta qaatay darajada kabtan waxa uu yiri: 2018kii ayaa taliye kooxeed noqday, waxaana gaaray taliye urur. Maanta ka hor darajo ciidan ma qaadanin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta qaadannay darajooyinka annagii oon waxa weeye ugu adeegi doono bulshadaannada. Waxaan halkan kala hadlayaa saaxiibadaannadii kaleeto een la midka ahayn, een la shaqayn jirray, een isku meel waxa weeyaan ciidannimada kaga soo biiray, inay ku soo biiraan xoogga dalka Soomaaliyeed. 2018kii, 2019kii baa waxaa noqday taliyo koox.
Laga bilaabo intii ka dambeysay taliyo horin, abaaduul urur, taliyo urur, intaasaan waxa weyaan ku wareegayay. Magacaabis bay ahayd, maynan ahayn iyadoo derajadii ahaa oo la xidhanayo sida maanta aan u qabno maanaan horey u arag. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta waxa weyaan aan helno derajooyinka annagii. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa inaan waajibaadka qaranka siday tahay aanu u fulinayno. Waxaan leenahay saaxiibadaanno, lambarkii xooggaan helay, derajadaanadii baan helay, qof kasta wixii uu mudnaa buu helay. Saaxiibayaal, soo dhowaado waxa weeyaan imaadda oo ku soo biira waxa weeyaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dawladdu way guda ballaaran tahay, cidna lagama xigo. Nin kasta meeshii uu kaga soo hagaago uu ka dhargayaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay waxa weeyaan ka mid ahaanshaha, ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanu ka mid noqonnay iyo derajadaannada aanu helay. Waa wax aan waxa weeye farxaddaannada dee lama soo koobi karo maanta. Sargaal baa tahay hebelow waan maqli jiray, laakiin iyadii oo la wado waxa weye laisu xidhayo maanaan hadda ka hor arag. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, guuleysta.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka soo dejisay dhalinyaro laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Madagaskar. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaa noo soo jeedinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaradii dhowaan ka badbaaday shilkii dooni ee ka dhacay Madagaskar. Dhalinyaradan ayaana waxaa loo diray diyaarad ay dirtay dowladda Federaalka Soomaaliya. Ereyga u qaabilsan dowladda Federaalka Soomaaliya arrimaha qaxootiga iyo sidoo kale dhalinyaradii ayaa markii magaalada caasimadda ee Muqdisho laga soo dejiyey waxay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugu mahad celiyeen gargaarka loogu soo celiyey dalka dib.
Kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ergeygiisa aan ahay, oo arrintan markii uu maqlay in dhalinyaro Soomaali oo doon saaran ay doontii ku jabtay badda gudaheeda ayna ku xaniban yihiin dalka Madagaskar, go'aan deg deg ka gaaray in aan ka hay'adaha kala duwan oo dawliga ay ka wada shaqeeyaan sidii dadkaas dalka dib loogu celin lahaa. Waxayna qaadatay waqti yar. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha oo arrintan si gaar ah uga danqaday. Maanta waad aragteen dadka charter flight ayay ku imaadeen, kaasoo dowladda Soomaaliya ay bixisay, gaar ahaan madaxweynaha amray. Marka taasna waxay tusinaya inay dowladda Soomaaliya ka go'an tahay in aan u gargaarno dhalinyaradeenna tahriibaysa oo waddamada dacaladooda ku xaniban ama ku xayiran, inaan mar kasta diyaar u nahay in aan raadinno, aan baadigoobno oo sidaan oo kale dalka ay dib ugu soo noqdaan.
Waxaan nahay 47 qofood. Waa dadka inta dib loogu soo celiyey maanta, 47 qofood baan nahay. Wallaahi anaga waxaan ahayn markii hore 43 qof iyo laba carruur ah oo yar yar oo laba maama ay wadatay. 40 iyo saas waxaan ku noqonaynaa 75 qof. 28 qof aa naga dhimatay oo aniga gabar ay la dharto walaashay ay ku jirto oo adeerkay uu dhalay. Marka waxaa 28-kaas naga dhimatay, waxaa kusoo badbaadnay 47 qof.
Mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ballan qaatay hirgelinta nidaam cusub oo cadaaladeed hufan. Mustafa Cali Caddow ayaa faahfaahinta warkaa noo soo jeedinaya.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray istaraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya ee 2025-ka ilaa 2029-ka, oo halkudhigeedu uu yahay dhismaha nidaam cadaaladeed oo loo siman yahay, lehna daahfurnaan, helitaan iyo sidoo kale isla xisaabtan. Istaraatiijiyaddu waxay salkay ku haysaa mabda'a cadaaladda muwaadinka u adeegaysa uu aas-aas uu ka yahay, iyadoona sidoo kale uu hiilinaysa shacabka qeybihiisa kala duwan sida haweenka, carruurta, waxaana ay si cad markaasi u qeexaysaa waddada markaasi loo marayo dhismaha hanaan cadaaladeed oo isku dhafan, la jaanqaadaya nidaamka federaalka, kuna salaysan qiyamka dhaqanka iyo diinta suuban, islamarkaana tixgelinaya duruufaha iyo baahiyaha dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed ay wajahayaan, ayuuna hadalkiisa uu sii raaciyay ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo madashani khudbad dheer ka jeediyay ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlay.
Arrimahan, isagoona sidoo kale sheegay in dowladdiisu ay xoogay saari doonto.
Aabbahaa inuu faqri yahay, aabbahay malahi guriga aabbahay dhulkiisa ama adeerkay dhulkiisa inaan waxaa weeye asaga ha loo raadiyo. Dhibaatada ugu weyn ayna haysatay ka mid tahay in qofka lasoo garab istaaga asagoo la ogyahay inuu dulmi dhaalim yahay cad, in lasoo garab istaago. Warsoo waxaa muuna samaynin asagu ha, laakiin qabiil baa loo baahan yahay oo qabiilku waa muhiim, maadaama qabiil jiro. Ninka de waxa asagaa sameeyey, dembiga asagaa galay, soo asagu ma gelin ha, laakiin qabiil baa jira. In la garab istaago qofka xaq iyo xaq darraba, dhaqan annaga inagu xididaystay oo Soomaali haddaan nahay nasiib darra aan qabno waayo oo maxaan waxba la gaari weynay ah. Innaga dadkeenu waxay eedeeyaan markii cadaaladda laga hadlaayo, dowladdii duntay marka laga hadlaayo, nidaamka marka laga hadlaayo, afartii qof ee meesha xukuntay bay ka hadlaan, hebel iyo hebel hebel iyo hebel ay ka hadlaan. Wax guriga maamada iyo aabbaha eedaynaya arki maysid, ayaga way mushkiladda ugu weyn. Wax macallinka iskuulka eedaynaya ma arkaysid, asaga way mushkiladda ugu weyn. Wax sheekha, culimadu waxay ka hadlaan corruptionka markay ka hadlayaan, cadaalad darrada markay ka hadlayaan, afarta xafiisyada fadhiya fiiriyaan, laakiin sheekha ma fiiriyaan, guriga ma fiiriyaan, kambaniyada ma fiiriyaan, dhaqankeena ma fiiriyaan. Mushkiladda ina haysataa waa mushkilad dhaqan waaye. Corruptionka marka la fiiriyo, dadkeennu gurigu kasoo bilowdaa corruptionku. Cadaalad darradu markay kasoo bilaabato gurigay kasoo bilaabataa. Hooyadu waxay dhahdaa iska celi, laakiin dacwo ma dhahda ilmaha. Marka meeshay kasoo bilowdaa taas. Cadaaladda waxba uma naqaana inagu sideennaba haddaan bulsho Soomaaliyeed nahay. Waxaan naqaanaa gabadh lagu xadgudbay oo ninkii ku xadgudbay uu halkaa taagan yahay, oo deedna intii gogol la dhigo, ree hebel baan nahay, xeer baan lahaan jirnay, xeerkii naqaatoo kala dhammeeyo, gabadhii oynaysa laga tagoo ninkiina oo halkaa leegleeganayo, kii kufsaday tuugahana meeshaasuu taagan yahay.
Aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayey. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa eedeymo culus u jeedisay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Cabdilmaajid Cabdiraxmaan ayaa mar kale noo soo jeedinaya.
Wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa maanta magaalada caasimadda Muqdisho ka furay madasha istaraatiijiyadda xiriirka warbaahinta Soomaaliyeed oo ay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya hirgelisay. Madashan waxaa ku kulmay mas'uuliyiin ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka, bahda warbaahinta, bulshada rayidka iyo saaxiibada caalamka si loo xoojiyo iskaashiga warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha. Wasiirka ayaa waxa uu xusay in mar walba bahda warbaahinta ay isku duubnaadaan, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan horumarka Soomaaliya.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta idinkala soo qayb galo madashan. Sida uu agaasimuhu faahfaahiyey, socon doonto muddo 2 maalmood ah. Aan rajaynayna insha Allahu tacaala inay wax weyn ku kordhin doonto jihada uu waddankeenu u socdo. Dabcan ajendayaasha iyo mawaadiicda halkan looga wada hadli doono waxaa ugu muhiimsan sidii aan codkeenna u midayn lahayn, u tayayn lahayn, uga faa'iidaysan lahayn awoodda warbaahineed ee aan leenahay, dadkeennana ugu samayn lahayn jihayn qaran oo ay ku midaysan yihiin oo ku tolan ama la eg danaha ummadda Soomaaliyeed. Dad mas'uuliyiina oo hadda qaar ka mid ah dowlad goboleedyada madax ka ah, wasiir ka ah, dowladda federaalka wasiir ka soo noqday, nin weynoo madaxiisu caddaado oo aan aqoon u dhimanayn ah oo maalin kasta hadlayo, waxa uu ku hadlayo iyo khalfiyaadkiisa haddii la baarana wax laga yaqyaqsooda ah oo runta ay ceeb tahay in qof dad Soomaaliyeed magacooda ku hadlaya uu waxaa sameeyo. Dadkaasoo kaleeto taariikhdooda ayagu qoray oo taariikhdooda ay qoran tahay. Laba taariikhood uu leeyahay nin ka mid ahoo nin weynoo la yaqaano madaxu caddaaday oo aan hadda u dhimanayn. Labo qormuu leeyahay, laba midna buugay ku qoran tahay, midna waa muuqaalo la yaqaano.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayey. Qodobadii gudaha ee warkeena habeen ayaa soo dhageysteen, bal markaana dibadda. Ciidamada xorta ah ee Suuriya oo ay hogaamiyeen saraakiil ka goosatay nidaamka Bashaar al Asad ayaa ku guuleystay in ay jebiyaan go'doomintii muddada 9-ka sano oo ay ku jireen dadka la dejiyey xerada Rukban ee deegaanka Tanaf ee ku taalla xuduudda u dhexeysa Suuriya, Ciraaq iyo Jordan.
Iyada oo tan iyo wakhtigaa loo diiday inay ka bixi karaan in ka badan 8,000 oo barakacyaal ah oo Suuriyaan ah si ay uga laabtaan guryahooda, sida uu baahiyey SYL TV. Warkii habeen aad kala socoteen Hiiraanweyne waa nageynta. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa idiin warramayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.